Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xukuumadda Somaliland ayaa mamnuucday adeega isku-beddelka lacagaha qalaad ee loo yaqaano forex, kaasi oo ku shaqeeya tiknolojiyadda. Waxaana guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Baqdaadi, oo war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in adeegaasi oo Somaliland baryahan ugu dambeysay ka dhex shaqaynayay, islamarkaasina loogu sheegayay dadka in haddii ay lacag dhigtaan ay helayaan intay dhigteen in leeg oo faa'iide ah. Waxaanu sheegay inuu yahay jiifojaq oo hore uga dhacday Somaliland. Waxaanu sheegay in gebi ahaanba adeegaasi la joojiyey, islamarkaasina aan loo baahnayn. War-saxaafadeedka uu soo saaray guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa lagu sheegay in daraasad uu sameeyey Baanka Dhexe lagu ogaaday in adeegaasi uu yahay mid bulshada Somaliland dhexdeeda lagaga urursanayo lacago, taa beddelkeedana ay joojiyeen adeegaasi forex. Waxa war-saxaafadeedkani lagu yidhi waxyaabaha ay dadka ugu sheegayaan adeegani ayaa waxay tahay haddii la dhigto lacag $500 inuu helayo qofku intaasi in leeg, haddii uu dhigto $1000 waxa uu helayaa $1000. Waxaana uu sidaasi ku sheegay guddoomiyaha baanku inaanay jirin shirkado iyo meelo kale oo adeegaasi laga bixiyaa. Waxaana gebi ahaan Somaliland dadkeeda uu uga digayaa adeega forex inay iska ilaaliyaan, islamarkaasina aan loo baahnayn, sidoo kale uu yahay mid lagu dhacayo bulshada Somaliland. Dhinaca kale, waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedkani in hay-adaha kala duwan ee Somaliland ee dhinaca dembiyadu ay ogaadaan taasi, islamarkaasina si dhow ula socdaan cid kasta oo ku fal leh amba cid kasta oo ku lug leh adeega forex. Waxa war-saxaafadeedka lagu sheegay inaan adeegaasu Somaliland aanu ka shaqaynaynin, islamarkaasina cid baahisa, cid xayeysiisa iyo sidoo kale cidda ku biirtaaba ay tahay dembiile. Waxaana lagu ogeysiiyey war-saxaafadeedkani hay-adaha kala duwan ee dhinaca dembiyada inay si dhow ula socdaan xaaladaasi. Waana war-saxaafadeed loogu digayo ummadda Somaliland inay iska ilaaliyaan adeega forex. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.